Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dalkeeda laga saaray ku-xigeenkii ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, Simon Mulongo, iyadoo loo qabtay inuu Soomaaliya kaga baxo muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanta 4ta bisha Noofembar ee 2021-ka. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo qoraalkan soo saartay, waxaa ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika lagu eedeeyey inuu ku kacay falalid kuwa oo aan la jaan qaadi karin howlaha shaqo iyo waajibaadka ay u xilsaaran yihiin ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, halka sidoo kalena ergeygan oo u dhashay dalka Uganda lagu eedeeyey inuu ku kacay dhaqdhaqaaqyo xadgudub ku ah istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya. Sidaa darteedna waxay wasaaradda khaarijigu ku sifaysay diblomaasigan inuu yahay shakhsi aan laga rabin Soomaaliya oo ay tahay inuu si deg dega uga baxo dalka. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo qoraal kooban ku faafiyey bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la xisaabtami doonto shaqaalaha iyo howlwadeennada AMISOM, gaar ahaana mas-uuliyiinta haya xilalka hoggaanka sare ee laga filaya inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara sharafta iyo xilalka ay hayaan marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo ee ku qeexan awoodaha ay u xil saareen Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo qoraalkan kooban ee uu faafiyey wasiirka si cad looguma faahfaahin dhaqdhaqaaqyada liidka ku ah waajibaadka shaqo ee uu sameeyey ku-xigeenka ergeyga Midowda Afrika oo qaabilsan Soomaaliya. Sidoo kalena Midowda Afrika iyo mas-uulkan la eedeeyey ayaan iyaguna weli wax jawaaba ka bixinin sida ay u arkaan tallaabadan ay ku kacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.